Wiilkii Kabtan Ayuub shalay anaa Laascaanood ka baajiyey, anaa shalay Laascaanood ka xidhay. Haddii SSC Khaatumo iyo haddii Dhulbahante uu intuu jiiro dhakada iga mari karo, shalay Ayuub anaa Laascaanood ka xidhay inuu galo. Saakaa kuu timi, saakana anaa yidhi ma imanayo. 200 oo wiiloo aan kaftaminoo birta calaashada yaa baasaa u taagnaayo. Waxaan ku yidhi bumba gacmeed baasaa laysaga siin lahaa afka taalada shahaadada iyo wixii isugu yimaadeen inta durbaanka tunta ee xilligii Somaliland toban tobanka doolar inta la siiyo soo dhaweeya aanu ku odhan jirnay Muuse ee durbaanka tumi jiray. Ilaanuu Somaliland waan ahaan jiray berigii hore oo ummadda firaye baa horta haddeerna soo dhaweynta noo qaabilsan. Markii dagaalku socdayna qaxday. Waxaan rabay isaga iyo intaa dadka soo dhaweeya ee afka noolayaasha ee aan cidna awood magan gelin karin, cidna waxba ku samayn karin, saakana isku dhalaaliyaan doonay. Nasiib xumo, xadhig aanan dhaafi karin oo adag baa saaka xidhay. Awogay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale Garaad Mideeye saaka wuxuu istaagay Faymaay intaan taalada shahaadada tago inaan cimaamadda dhigo oo aan idhaahdo, "Jaac Siyaadow, wataa cimaamadiinii. Dhulbahanta oo idinkuna arka, cimaamaddii waa anigaa dhigay Jaac Siyaad," iyo inaad maqasho oo ii qabsoonto, labadaa kala dooro. Dad badan oo ehelkayga ayuu ka mid yahay adeerkii Qawdhan Abshir Garaad, ka mid yahay Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, aabbahay way jireen oo aanan qaar isba gaarin taleefankaan ka xidhanayay. Ugu dambayn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan meelaan ka dhaafi waayey, aanu qabsoomay. Sidoo kale aabbahay, sidoo kale Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, in adeerkii Qawdhan Abshir Garaad, tolkay iyo reerkii aan ka dhashay intii waxgaradka ahayd ee labeentiisii baanu qabsoomay. Yarkii miskiinka ahaa ee dhulbaha ka wacayey ee calaacalayeyna, Ayuubow, Laascaanood.
Gabarta shalay dhan loo dabaaldegayay ee laysku dagaalayay qabiilkeeda waa lasoo ogaaday, iyadoo socoto nool oo hadlaysa timid oo qabiilkeedana sheegayso. Habargidina xishooda. Shalay dhan social media haddaad qabsateen Xayrar Xaaji Saleebaan waay. Maanta dabaaldeg waxaa iskala Mursada waay. Gabarti iyadoo nool ay soo hadashay, qabiilkeedana waa sheegtay. Ninka habarteed qabo waxaa ee Saleebaan, adeerkii aa laysku soo galay ninkaasoo Saleebaan dhiraan lahaada. Haweennimada hana deeqdo, walaalayaalo jooga. Waxaa meelaha la wareejisin Mursada maanta waa dabaaldegi kartiin, haweennimada hana deeqdo. Subxaan Allah.
Hello, you hear me?
Yeah, I can hear you. Assalamu alaikum.
How you doing, Nadia?
I'm good. How are you doing?
Very good indeed. There is a community protesting here and they support you. Can you introduce yourself, who you are?
Oh, assalamu alaikum, everyone. It's Nadia Mohammed. I've just won the elections for St. Louis Park. I'm very happy and I can't talk much, but thank you for the support, everyone. I appreciate the Somali community for standing for me.
Tell who you are originally.
Oh, I don't know much about qabiil Malay Barim, but And Karanle, Sehale.
Oh, sure.
That's what my mom told me.
Oh, okay.
Assalamu alaikum.
Thank you. Alaikum salam.
Fogaatay.
War ma saaranayo. Cadeen kale baa laga sii rabaa. Ay, maxaa leedahay?
Ugu dambeyn gabarta waa iscadaysay. Aniga naag karan la ahay i tiri, qabiil laakiin layguma soo korinin. Adeerka habarteed qabaa waxaa ah Saleebaan. Saas awgeed reer Saleebaan shalay waa degdegteen. Halka heesaha oo TikTok ka daarnay haddaa aragtay id Facebook waayaabe Galmudugey Galmudugey ha sheegin. Xafladooyin badana xataa la qabsado, laakiin hadda xafladda si wada jira u qabsaheynaa, si Hawiye ahaana u qabsaheynaa, si Hawiye ahaana u qabsaheynaa. Ilaahay kuma darnaada, curadka Hawiye waaye. El curadka Hawiye xaq mala miya, xeel mala miya? Saas awgeed raalli ahaada. Maanta Car iyo Wabxo iyo Barkaan iyo Dayniile ha laga dabaaldego. Baashii Habargidir xafladda dhinac ay ka dhigi rabtay, Ilaahay kuma dara, Galmudug ha laga soo wareejiyey si hawiyennimaha loo dhigto. Shalay dhambaraha bulshada Saleebaanaa qabsaday. Raalli ahaada, qof nool waa maanta iyadoo noola inta soo hadashay tiri ha layga raali noqdo, aniga karan la aniga shalay horaa fiirshay. Aniga wejigeeda markaa arka Abgaal ila noqoto mar isku hadla, waxaa isir wejiga Abgaal oo egyahay hawiji Hawiye waa leedahay, laakiin isku fududaanin. Maanta diiwaankaasahe hadaa TikToka saas u qorta Naadiyo iyo Facebookaba waxaa arkaysaa gabar reer Xaaji Saleebaan oo Habargidir cabsi cabsi heesana saaranta. Hala iska tirtira, hala iska tirtira, Hawiyaha lagu soo qoro. Hawiyenimada hana deeqdo, hawiyenimada hana deeqdo. Saas lala socda, meel dheer nagama jirto. Isha waxaa waye qofka ugu horeysa iwalba qabaysa waana Murasade, waana curadkii. Curadka kow waxaa hadduu curadka waxaa wax yahay, annaga dhanna waa nahay. Saas la socda. Marka insha Allah waxaa waay joojiya balaayadan aa meesha ka wadaan. Arbalaayadan xalay intay isku qabsadeen ee saq dhex TikTok ee ka dhex waceen, Ilaahay kuuma daraaday, taleefon ee dheheen yaa tahay.
Asii tiri qabiil ma aqaano, laakiinse aniga karan la Saleebanow adeeraa tihiin, horta ninka qabo hadda aad tihiin Saleebaan hadda aad tihiin. Saas awgeed waxaa waaye waa dhihi kartiin gabarta adeerkeenaa dhahay, laakiinse marka haweenimadii ama ka weyn yac. Marka joojiya baraha bulshada, halkaas ku ekaato dabaaldegi intaas aad dabaaldegeenne maanta hasiino Dayniile iyo siino haweennimada hara deeqlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi wabilah.